Ninka dhallinyaradii uu ku dhici karo waxa weeye inuu deg deg la yimaado, uu doonayo midho uu beeray maanta inuu beritaba guro, uu leeyahay sabriga maarintaa uma hayo ama waqti uma hayo. Taasina waxay ku dhacdaa oo waxay abuurtaa baan u jeedaa inay dhallinyaradu qaladaad fara badan ku dhacaan. Laakiin marka laysku soo duuduubo, dhallinyarada khayr baa laga filaa inta badan. Qur-aanka haddaynu dib ugu noqonno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee wuu ka hadlay nebiye fara badan oo dhallinyaro ahaa. Laqad kaana fii qasasihim cibra ayuu Ilaahay kusoo gunaanaday suuratu Yuusuf. Qasaskooda cibrad oo daruus laga qaato oo cibrad xikmad laga qaato oo faa'iidooyin laga qaato ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay qisas alambiyaai waarusul, ayagoo intooda badan dhalinyaro ay yihiin. Waxaynu ognahay walaalayaal inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga warramay qisati Ibraahim oo intuu arkay dadkiisiyo lunsan oo ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka jeeda ayuu u tegay sanamadoodii, sida qisada aynu wada aaminsannahay ay inoogu qoran tahay kitaabka Ilaahay. Sanamadii buu rigaaxu burburiyey. Qaaluu man facala hada biaalihatina, waryaasna ku sameeyey ilaahyadayadii. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Nin dhallinyaro ah oo ka sheekaynayo ka hadlaya sanamadeenna ayaanu maqlay oo magaciisa lagu tilmaamay Ibraahim. Qaaluu fa'tuu bihi calaa acyuni innaas, bal ninkan keena oo xadka soo joojiya aynu xukumne, bal kamaanka ninka soo dhiga. Marka Nebi Ibraahim Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay fata inuu ahaa nin dhalinyaro ah. Ibna Kathiir wuxuu ku sheegay marka wuxuu ihi ay kaana shaaban, nin dhalinyaro ayuu ahaa. Meelo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga sheekeeyey qisatu Yuusuf. Bal u fiirsada Nebi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam, nin dhalinyaro ah oo qurux badan oo qurux leh oo dadkiisii iyo tolkiisii iyo meeshii lagu yaqaanay ka fog, nin aan miisaan ku lahayn bulshadu la degan yahay oo ixtiraam aanu ku lahayn oo dee addoomaba loo yaqaana, oo waxaa addoonsaday waaba la iibsaday asagoo ilmo yara. Ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigaa saalixa markuu Ilaahay nooga sheekeynaya qisadiisa waa qiso cajiib leh, laakiin wuxuu kaga sheekeeyey inuu ahaa nin dhalinyaro ah oo asagoo isxukumi kara oo khariisadiisa xakamayn kara oo ujeeddada hadafku Ilaahay u sameeye fahamsan. Waxaynu noogu qoran kitaabka Ilaahay ina imra'at alcasiis inay u timi faqaalat hayta lak. Bal u fiirsada, gabadh qurux badan oo reer boqora oo loo shaqeeyo, gacmaha loo duugo oo lugaha loo duugo oo loo qurxiyo, la qurxiyo oo cadar loo mariyo, timaha loo feedho oo caynkaas intay soo qurxisay. Ibna Kathiir wuxuu yidhi kaanat waxay ahayd buu yidhi gabadh qurux badan, ziinadii ugu wanaagsanay xidhan karaysana way soo xidhatay. Faqaalat hayta lak. Bal iska warrama idinku, adigoo qurbo jooga oo aan xaas lahayn oo aan meesha magac ka filaynin ya rajo, oo gabadhii taajiradda ahayd ama dowladda madaxweynaha xaaskiisa ahayd war bal ii warran, maxaa odhan lahayne? Dee bismillaah baa odhan lahayne, Ilahay bay kalifay. Dadka intooda badan waxay odhan lahaayeen war dee haddii kale waaba lay dilay, haddii aan diilan naflacaalid baan ahaayeen, maxaad u jeedaa? Ninkani marka muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Macaada Allah inahu rabbii axsana matwaa. Nin dhalinyaro buu ahaayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Wuxuu taa aawada Ilaahay qur-aanka ayuu inoogu sheegay qisaska sida dadka dhalinyaradii hadday ku dhacaan mawaaqifkaas oo kale ama mawaaqifkaas oo kale ay istaagaan.
Inay ogaadaan inuu jiray nin la yidhaahdo Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, uu markaa iyaga qudwad u noqdo. Wuxuu kale Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay Asxaab ilkahf, inahum fitya aamanuu birabbihim, rag dhalinyaro ah oo Ilaahay rumeeyey ayay ahaayeen, rag Ilaahay rumeeyey ayay ahaayeen. Marka mufasiriintu ay ka hadlayaan, waxay kaga hadlaan inay ahaayeen caruur reer boqor ay dhaleen, ama waxaa loo yaqaano elite, yacni gruubka tujaarta ah iyo madaxda carruurtoodii bay ahaayeen oo is urursaday. Naflacaalib bay ahaayeenoo diintoodii ayay la baxsadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku karaameeyey inuu yidhi: "Inahum fityatun aamanuu birabbihim." Waxaan xasuusanay markii aan qurbaha nala geeyey, anigu waxaan ahaa ilmo yar baan ahaa. Qurbaha markii nala geeyey, sidai horta runtii dana loogu dhigi jiray markaynu Sacuudiga joognay, Carabtu waxay nooga sheegi jireen Kristanka iyo Yuhuudda, wax ka gedisan oon la mid ahayn baanu aragnay. Waxaan uga jeedaa halkanoo sheekadan idinku soo qaadanaya, qofka mu'minkii, Ilaahay naga dhiga dad mu'miniin ama muslimiintii, hadday mabda aamineen inay mabda u dagaalamaan weeye. Anagoo dhalinyaro ah oo waxaan joogay weliba, yani waxaan uga sheekay waadada qaarkoode, waxaan joogay tuulo aan anigu ka madoobahay, tuulo aan anigu ka madoobahay, oo dadkan la joogay reer miyi bay ahaayeen. Rag may ahayn ku noolaa New York City ama Washington DC ama Detroit, Michigan. Waxay ahaayeen dad beeralaya oo marka summer timeka, marka iskuulkana laga joojiyo, intaanu yaacnabaanu xafiis isa soo qori jiray, aniga iyo malaa 200 oo yaroo cadcad, aan anigu ugu madoobo, timo yaroo jubro aan meesha dhex taaganahay, ayaa basaska intana lagu xareeyo beeraha ayaanu ka soo shaqayn jirnay. Summer timeka u shaqaysan jirnay, waayo Soomaaliya maanu aqoonin. Waxaan aada marka ula dhacay, yani subxaan Allah, bini aadamku Ilaahay wax ka dhalinyarada wuu fitneeyey, Asxaab ilkahf wuu fitneeyey, annakana siya simbal ayuu noo fitneeyo intooda ka yar. Waxaan aada ula dhacay nolosha siday u nool yihiin, siday isu soo dhoweeyaan, siday isu jecel yihiin, siday friendly u yihiin. Yacni waa aad iyo aad friendly. Anigu halkan waxaan la kulmay dadkaan cadcadda la joogtaan, weliba halkan la yidhahdo Johannesburg. Ninka cadi kuma eegayo, adiguna haddaad sii eegtay waaba kula yaabaya, madowguna indhaha u kaala meermeeraya, shacabka la xidhxidhan baa tihi. Annaka laakiin marka ninka gaalka ama gabadha gaalka halkaa ay kaaga soo baxdo ama kaaga soo baxo, indhaha isku qabanaysaan ilaa iyo inta isdhaafaysaan, waa isu qosaysaan, hayba ay isleeyihiin. Allah, maxaa ku bareeqday dhalinyaro fara badan oo ina yaro qurux badan ay u qosashay, ay war aniga ii jeedaayadayda mari ka daba tageen. Annakana waa nooc dadkaas waa u caado. Dad baan markaa ku dhex dhacay in very friendly, laakiin subxaan Allah, annaka qudhooda annagu waxaanu islahayn dee way idin soo dhaweynayaan, way idin jecel yihiin, laakiin ayaguba hadaf bay uga jeedeen, waayo dadkiina fara badana buufku ku jiray sida xaggaasaa janno ah. War annagaa ka nimiya, janno kumaanu soo arag ee halkan cagaha dhigta, yaan carruurta laydinka fadaraynin oo laydinka nijaasaynin oo laydinka luminin. Qaar badan baanu haynay joogaan idin leeyahay. Waxaana lagu samayn jiray oo annakan aniga shaksiyan horta diinta dagaal lagu gelin maayo, cunfna lagula macaamili maayo, kelmad ay naftaadu iyo dhegtaadu ka diqadooto ay diidana lagu maqashiin maayo. Ayagoo qoslaya oo si farxada iyo bashaashnimo iyo habinimo ka muuqato ayay waxay doonaan kaala dhacsanayaan. Anigu markaa runtii nin dhalinyaro baan ahaa oo 12, 13 jira, waa la dhacay, waan la marqaa. Iskuulkii baan tagaa, waa laysoo dhaweeyaa, marka laysoo dhaweeyey marka Waxaan damcay inaan dee ka mid noqdo, ila nin yar baan ahay, waxaan doonayaa Ilaahayna subxaana wa tacaala yaxfadu man yashaa. Sheekadii dheerad markaan soo duuduubo, waxaa waaqici ii noqotay inaan diintaydii aan kasii fogaanayo. Marka subxaana Allah, waan soo noqday. Waxaana isoo celiyey ninka meesha noo joogay baadariga ahaa. Horta wiigii 2 cishaan tukan jiray, 2 cisho ayaanu tukan jirno. Dee diintooda waxaan garanay iskuol Catholica ina taqaanaan qolooyinka mooyaane. Labada cisho anagu lamaan tukan jiray, waan daawan jiray. Waxaana la siin jiray marka roodhi yaroo qaraxa oo dee dhalinyarada la siin jiray. Anigu waan eegi jiray, ana saasaa lay wada eegaya. Roodhi yaroo qaraxa iyo galaas yaroo dahabo wax yar laga cabayo. Roodhida waxaana lagu leeyahay waa cadkii Nebi Ciise wax la mida, biyuhuna waa dhiiggiisii. Oo maxaa dhiiggiisii baan bini aadam waa lagu soo qulaaminaya, waa nolas. Marka waa in yaroo chips oo kale la siiya. Ayadoo caynka ay tahana waa nin malaa diintii lagugu akhriyi jira sidaad moodaysay ma aha. Yuhuudda maxaynu u naqaanay markaan Carabaha joognay? Nin dhuuban oo sanka qodanquutada leh oo fool xun oo bakhiila oo timo madow leh oo dhayro godgodan leh oo soo gotay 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 oo asaguna xitaa tiisa aan isu quurin. Waxaan u tagay rag cadcad oo balballaadhan oo intaa nin walba calooshii leeg tahay oo baabuurta kuwa ugu dambaysa wata oo aqalada meelaha ugu quruxda badan degan. Markaasana waa nin yuhuudigii Sacuudiga lagugu dhigi jiray, talo yuhuudigan meel isku yuhuudigahay maahin, isku mid may noqonin. Ujeeddada waxaan uga jeedaa marka waa la fitneeyo, waana la fitneeyey. Markii dambe dhowr Soomaali kusoo biray, waana la fitneeyey. Waxaana lagu fitneeyey fi yar baanu hayno dhalinyaro markii dambe is urursaday maxabad iyo wanaag, sida qoladan Asxaab ilkahf, dagaal iyo dilis iyo hiif laguma fitnaynin. Waxaan dalbaday markaa maalin maalmaha ka mid a ayaa ninkii baadariga ahaayee roodhida iyo biyaha na siin jiray Nebi Ciise ayaan ku idhi, "War waan tukanaya." Saasuu markaa ii eegay. Markaasuu yidhi, "May God bless you," buu yidhi. Tocanka imi Ilaahay ku barakeeyo. Wuxuu mooday inaan soo laabto dee tiidan soo galay Kiristaankiga. Saan ku dhimay, waxaan tukanayaa tii Islaamka. Ilah waxaan leenahay maqsiyada Ilaahooda lagu caabiye lahaayeen, tii Islaamkaana tukanaya. Wuxuu yidhi, "Hala ku tuko." Markaa wuxuu iga fakiray, wuxuu u maleeyay inaan ka yara de khashaafayo. Meesha ba anaa ka madow. Laba waxaa ku jira 1200 oo gaal yar bay oo orday meesha oo ku jira wax a shahaadanaya. Markaa aniga ku jiray mar dambe qaar ii yimaadeen. Halkiiba ila Soomaali baan Allahu akbar baan ku librarygii wixii wax akhriyayay iyo wixii meesha joogay iyo wixii areadaa joogoo dhanbe librarygii baa la yimi. Marka qaar baa dul taagan, waxay ku leeyihiin, "Saciid, what are you doing?" Hadda waan tukanaya. Ina yar baa soo cararta, waxay tihi, "Saciid, don't put your forehead on the floor, it's not clean." Dhulka nadiif maahee, madaxa ka qaad bay tiri. Waxaa lay leeyahay, "What is wrong?" baa laygu leeyahay. Markaan salaadii dhammaystay ayaa la yidhi, "What is this? Maxaad samaysay? Miyaad exercise baad samaynayso? Waad ciyaaraysa?" Saan, "Mee, waa salaadaydi, waa Muslim baan ahay, waa salaadii duhur." Waxaa timid berrito haddana waan ku ilan waan kusii dhidiiqinayaa ninka wadda hore waan bartaye. Halkii baan tegey, waxaan ku inaan tukadaa baan doonaya. Markaasuu yihi, "Again? You prayed yesterday. Shalay baad tukatay, maantana miyaad tukanaysaa?" Hashi fara badana. Markaasaan, waa 5 cishaan tukada, shan goor baan tukadaa maalintii, xabadu baan kuma kulmaa halkana bali aan ka saaray ii dhiib. Halkiibuu markaa waxaa laysu soo sheegay dhalinyaradii 1200 baa galaaska iskuulka soo xaadira inuu maanta Siciid haddana tukanaya meesha. Librarygii yaraa ayaa taf iyo midhiq laga soo dhigay. Halkaasaa lays ilyarta halkaas qabatay, daaqadaha laga soo eegaya. Marka waxaa noqdayba Yani maxay tourist attraction baa noqday. Marka ninkii baadariga ahaa baa yaabay. Maalin saddexaadii baan markaasaa ihi, "Waan tukanayaa maantana." Markaasuu, "You cause too much trouble, bal maqsinkan ku dhuumo," wuri, "maanta maqsinkan ku dhuumo." Maqsinkii baan galay, waan dhuuntay, waan iskaga tukaday salaadii. Weli dabadda qaar ii taagtay, "Did you pray again today?" baa lagu yidhi, "Maanta miyaad tukatay?" Saani haa. Iskuulkii marka waxaa la isu sheegay macallimiintii wax walba inuu ninkani Muslim yahay. Iskuulkani waa Catholic school. Macallimiinta, idaaradda, in cid waliba, xitaa kuwa dhulka fiiqa, kuwa kubaddana ciyaarsiiya, waa wada Catholic, intooda badan ay Talyaan yihiin. Maalintan waxaan la imi nin baan soo helay Soomaaliyadu meel kala degan oo Axmed la yidhaahdo. Ninkii baan doontay. Waxaan, "War heedhe, masaajid aynu ku tukanno ma garanaysa?" Wuxuu yidhi, "Waxaa jira tuulada sidaa iyo sidaa, waxaa jira masaajid. Marka waa inaan badda ka baxno 11-ka, yani waa noonka, sidaynu jumcaha uga gaadhno, saacad baanu sii soconnaa." Meeshii baanu tagnay, macallinkii baanu imi. Macallimiintii markaa ma qaarkood mise qaar waxay isdhaahdeen, "Seetada u dheereeyo ninkan, asagaa soo noqona, iska daayo oo wuxuu doono siiya." Qaarna waxay yidhaahdeen, "Ku adkeeya oo ha u yeelina." Ka igu dara wuxuu ahaa macallinka biologyga. Macallinka biologygu wuxuu ahaa marka subject nagu adag buu ahaa. Soomaalidana aada uma taqaano, marka uma noqon dee lama soo dhigin Sacuudiga iyo biologyga. Waxa Ingiriisi adagna waa lagu dhigi jiray, subject aad ugu adag buu ahaa. Waxaan kuri, "Waan tegayaa." "Xaggaa tegaysaa?" buu yidhi. Waxaan, "Waan tukanayaa." Wuxuu ihi, "Hoosta kusoo tuko." Waxaan ihi, Muslim ogyahan already wax buu gaaro de wuu xidhay. Waxaan tegayaa masaajidka iyaga. Wuxuu, "Waad ogtayna jumco walba halkan aan imtixaan ku qaado, shan darajoodna ku siiyo, shantana la isu ururiyo, imtixaanka nahaa'igana lagu kordhiyo intaa. Haddii aad miss garisid imtixaankaaga, waad lose garaynaysaa shantaa." Waar badda koo dhacbaan inuu Soomaaliya aanay ogeyn. Waxaa iska qaadan kuri so wuxuu shan maaha, laakiin waa shan wadaba lagaa jaray. Waar badda koo dhac. Waan iska baxaa markaa jumcaha. Markaan albaabka marayo yidhahdaa, "Saciid, you losing 5 marks, ogsoonow de iska hayso." Ilaahay wuxuu qadiray markii final imtixaankii aanu qoraynay ayuu ii yimi. Imtixaankii si wanaagsan baan u baasay. Wuu ii wuxuu yidhi, "You passed, you got good mark." Saan, "Ha, thank you very much." Maxaa? Markaasuu, "Do you know what?" Saan, "Maya." Suri, "Maalinna shantii kaamaan goosanin." Saan, "Waayo sooni ku qaado." Markaasuu yidhi, "Waxaan eegayay inay diintana daacad kaa tahay. Markaan arkay inay daacad kaa tahay, waan ku ixtiraamay, waan ku siiyey." Subxaan Allah. Ninkan gaalkii marka waxa iga dhaadhacday marka ninkan haddaad mabda ula timaadid wuu kaa dambaynaya, haddaad laakiin tiisa aad tahay ka daba raaco, tiisa soo qabo, walan tarda canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum ku dhacaysa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi, inahum fityatun aamanuu birabbihim. Dhalinyaro Ilaahay aaminay ay daacad ka ahayd bay ahayd. Magacoodina ilaa yowma addiin intuu Qur-aan jiro qisadooda waa la akhriyaya. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhalinyarada intaa ayaynu ka soo amaahanaynaa maanta. Marka sunniha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aynu u nimaadno, nebigu dhalinyaradu waa laga uu ka hadlay axaadiid fara badan oo ku saabsan dhalinyaradana wuu sheegay. Waxaa ka mid ah xadiidkii Abi Hurayra fi saxiixi Albukhaari, sabcatu yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dillah. Toddoba xagka Ilaahay soo taagay yowma alqiyaama. Waxaa ka mid ah washaabun nasha'a fii cibaadi taacati illah, nin dhalinyaro ah oo ku abaaburay oo ku koray fii taacati illah, daacadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Salaada Ilaahay, cibaadada Ilaahay. Dadkaasina waa dadka yowma alqiyaamaha harka Ilaahay hoos joogsanaya, harka Ilaahay abuuray. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam dhalinyarada xitaa maraaxilkay marayeen, caruurtu maraaxilkay marayeen ayuu ula macaamili jiray. Waad garanaysaa yarkii Abu Salama ama Uma Salama inankeedii, waa kii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam cuntada la cuni jiray, laakiin ilmo yar buu ahaayo, dee gacantiisu meel walba saxanka ay ka taabanayso. Waa kii si edeb leh oo tartiiba intuu ilmaha gacanta qabtay ayuu ku yidhi: yaa ghulaam, sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mima yaliik. Waa yarkow buu yidhi, yarkow, ba u kaadi horta, bisika qabo, gacanta midigna ku cun, cuntada inta kuu dhowna ka cun. Waxaan garanayaa markuuna yaryareen aanu Soomaaliya joognay, anoo 5 jir in yar ka weyn baan ka tegay Soomaaliya anigu. Markaynu qalad samayno, horta waxa ugu horeysa ee markaa nala kulmi jiray ama waa dhirbaaxad duulaysa ama waa kab dacasa. Hadhow baa la odhan jiray: war maxaa dhacay? Haddaad qalad dhaco, haddii meeshii wax la jebiyo, haddii meeshii ilmaha dhag waa lagaga soo jaraya. Hadda waxaan waar yaa waxaan sameeyey? Dee horta idishe maxaa ka faa'iidaa? Horta nabarkii igu dhacay oo dhaawacanahay, ciddii samaysay yaa dan kale. Nebigu laakiin siduu edeb ula hadlay, qaala: yaa ghulaam, waar yarkow, u kaadi bal, bisinkana u qabo, gacanta midigna ku cun, waxaa ku dhowna ka cun. Marka la yaro weynaado, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu kubcinaya dhalinyarada. Fii xadiidkii saxiixixa fi lBukhaari, markay timaado dhalinyarada, markuu arkay in la gaadhay da' guura, wuxuu uhi: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhalinyaro, ninka kari kara, ila bahashan khariisadii ee shahwadii Ilaah baa inagu beeray, qofka mu'min qofkuna ma diidi karo mana inkiri karo. Oo sida cuntada ugu baahan tahay, aad biyaha ugu baahan tahay, aad hurdo ugu baahan tahay, inaad nasatid ugu baahan tahay, ayuu qofka dhalinyaradana u baahan yahay inuu khariisadan Ilaahay ku abuuray inuu meelayu jideeyo. Marka haddii laysku sii daayo dadka oo aanu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo jidaynin, dee mashaakil ka dhicnaa meesha. Marka Nebigu wuxuu yidhi: yaa macshar ashabaab, waa dhalinyaro, man istataaca minkum albaa'ata, waa ninkii kari kara inuu guri furto, falyatazawaj, ha furto. Kii aan intaa kari karaynina ha soomo. Yacni waa tawjiih nabawi oo loogu talagalay dhalinyarada ina lagu hagaajiyo, waayo dhalinyaradu hadday xumaadaan ee fasadaan, dee mujtamacuna wuu xumaanaya, wuu fasaadaya. Annaga masaa'ibka noogu weynana haysta ayaan idinka sheekaynaya, dadkiinu buufu ku jiro ee doonaya inay maraakiibta dabada qabsadaan. Mashaakilka annakana haysta waxa weeye ilmaha bartaa ku koraa. Ilmahaaga waxaa seeteeya oo qabta oo xakameeya oo xuduud u yeela waa diin ama dhaqan, soo maaha? Xagga dadka jooga dhaqanna ma hayaan, diinna may qaadanin, oo af Soomaaligii baaba nagu ay adkaaday. Anigan gabaale imika meel ka soo qabanaya kelmad Soomaalina kumaan dhalanin. Ka warramanka halkaa la dejiyey ee halkaa jooga ama asagoo yar la keenay ama ku dhashay, waxaan u bixinay annagoo aan u naqaanaa say wallaahi. Waxaad leedahay war orodoo seexo, haddii kale waxaasaan kuu samaynaya, say wallahi buu ku leeyahay. Haddii aad Qur-aanka akhrisatid, hadiyad baan ku siinaya, say wallahi buu ku odhanaya. Haddii aad waxaa samaysid, waa lagu dilayaa, say wallahi. Marka waxaan u bixinay say wallahi. Af Soomaaliga waxay ka yaqaanaan ama diin waxay ka yaqaanaan say wallahi. Dhaqanna waxay ka yaqaanaan abti, abtiyo iyo habo. Adeerada way ma dheen wax adeer la yidhaahdo, geedkii adeerka la odhan jiray wuu geed go'ay, ninkii adeerka la odhan jiray. Waayo waxaa nagu dhacday islaantii odaygii bay eriyey.
Ninka islaamaha iyagu waa cawaamiin, maasha Allah, kixniyay leeyihiin, Ilahay noo barakeeya. Ragga ayagaa ka adag, waxay dhahdaan ninkii iswaalwaala saddex nambar bay kaa xiga. Saddexda nambaro waa 911, waa nambarka booliiska, nambarka booliiska weeye. Marka ninkii oo halkaa la hayo, kalarka la hayo ayaa dabadda la dhigaya. Waar guriga anaa leh, ka bax, gaarigana muftaaxiisa ka tag, lacagtana ayada iyo carruurtaa leh. Ninkiioo labayk allahuma labayk oo kabacad oo cagacad oo wax allaale iyo wuxuu haystaa aanay jirinba dabadda la dhigaya. Mashaakilka marka carruurtii laga qabsaday waxa weeye, carruurtii dhaqanna ma hayaan, diinna may hantiin, labadiiba way naga lumeen. Idinku halkan qaar cusub baa ka soo gelaya Soomaaliya, dhaqankii xambaarsan oo diin dhaqankii idiin cusbaynaysiinaya, dad diinlaa imanaya, dad diinlaa sii joogo, carruurtiiba af Soomaaliya kula hadlayaan. Annagu waxa ma naqaano, waxaa lagu canqariyaa inanka af Ingiriisi, waxaanu ku koraa waa af Ingiriisi. Islaamtu waxay kula hadlaysaa af Ingiriisi jajaban, asaguna af Ingiriisi toosan buu jawaabaya. Markay isku dhacaanna aniga oo kale. Mushkilada naga haysata markaa waxaa weeye carruurta haysata. Marka xaggaa la joogo, ilmihii wuxuu ku leeyahay anigu I am Canadian Muslim. Saad odhanaysaa Soomaalina, wuxuu ku odhanayaa aabbaha iyo hooyada baa Soomaaliya, aabbaha iyo hooyadii ayaa Soomaaliya, anigu Soomaali ma yihi, anigu waxaanay Muslim. Waa kaagsan weliba wuxuu ku odhanaya Canadian baan ku odhanaya, Canadian Muslim. Kaagsan baa ku odhanaya Muslim Canadian baana. Ma fahamtay? Marka mushkiladda naga haysataa waxa weeye carruurtii sunnana garan mayso, diinna garan mayso, dhaqanna garan mayso. Ciddii tarbiyadaynaysana waabay nagu adag tahay. Sidaas sileeg waxaanu haynaa dad fara badan, fara badan, fara badan oo lumay oo ka baxay manhajkii diinta iyo dhaqankaba. Gabadhba way ii timi. Gabadhani waxay aamintay, ogsoonaada dumarku mid lagu cambaaraynayo ma aha, laakiin waa dhaqan dumar ay leeyihiin. Dumarku kolba halkay degaan ayay dhaqankooda qaataan. Ma igu raacsantihin taa? Kolba meeshay degaan. Dumarkii Sacuudiga markaanu joognay ragga albaabka ka furi jirin ee cabaayadaha iyo niqaabka iyo bahalkan la yidhaahdo burqaca xidhan jiray ayaa markay Canada yimaadeen jeans Levi's xidhxidhan. Waa isla dumarkii, ceebna kuma ahaayo dhaqankooda sidaas. Cumar bin Khadaab fi saxiixi Albukhaari, waa xadiiska waa wada taqaanaa, wuxuu yidhi markaanu Maka joognay buu yidhi dumarka yaga annakaa ka adkayn oo annakaa gacanta ku haynay. Waxaanu u nimi buu yidhi, waa marka wuxuu ka hadlayaa ansaartii, waxaanu u nimi rag dumarkoodu ka adag yihiin. Dumarkiibaa kelmad le meesha oo la dhegaysta. Ragga ansaartii rag dayibiina war wanaagsan bay ahaayeen, dumarka way u jiljilicsanaayeen, way u jajabnaayeen. Reer Maka waxay ahaayeen Soomaaliyo kaley ahaayeenoo jiljilic iyo waxaa ma yaqoonin. Naa naga fadhiisu koranaya intaan afarta fool kaasoo ridin. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ayaa gabadhiisii dee si caadi ula hadlo, hadalkii ku yaro kuleeyey, way ku dhirbaaxay. Waa nagala fadh bay tiri, sheekadii way isbedeshayeen. Qaala taruddu calaya ibnati kada, naamaadi usoo aniga hadda usoo celisay bui gabadhaadan waa miyaad nebiga ka fiicanta bay tiri. Nebiga Cumar ibn Khadaab marka wuxuu yidhi dumarka yagii waxay qaateen dhaqankii dumarkii ansaarta, annaka dumarka iyagu marka waxay qaateen dhaqankii dumarkii Canadianka ahaa. Oo ninku hadduu hadlo, horta raggooda dhufaanihin, waa idinku bushaaraynaya xagga nin fayoobi ma jiro. Marka dumarka Canadian bay noqdeen. Marka gabadh baa waxay tidhi odaygii bay igu adadkaa, maasha Allah, haye maxaa dhacay? Soomaaliya markan joogay dee waa taqaanaano ninku ku yar adadagii dumarka. Canaday timid.
Dowladda guri bay siisayo, magaceeda iyo magaciisa way ku wada qortay. Jeeg way siisayo, lacag yarabay u soo dhacdaayo, magaceeda iyo magaciisuna way ku qoran yihiin. Carruurtana lacag baa lagu siiyaayo, magaceeda ayaa lagu soo qoraa, magaciisa laguma soo qoro. Soomaalidu waa iska dhalaan yar yarka, soo maydun arag? Carruurta waynu dhala, waan daadinaa sida digaaga. Islaantii marka way yaro lacagaysatay oo ninkii de markay Soomaaliya joogtay ay ku odhan jirtay, "War hooyaday baa timiye, bal wax ii dhiib," ama "Walaashay baa laga dhintay, aan iyadoo masruufa u diray, ii dhiib." Sheekadii way isbedeshayo, ayadii baa lacagtii hayso, asagii baa leh, "Bal ii dhiib in yara kusoo shaheeyo." Asagii baa shahaadinaya. Waxa dhacday markaa, musiibada dhacday, gabadhii markaa waysla weynaatay, waanaaba ninka masruufay tiri. War dee madbaha gal bay tiri, maanta waa Arbaceen, waa maalintadii waan kugu soo qoreen, madbaha gal. Maana madbaha gala, maano hebel hebela, waa nin geel jiraa. Waxay tii, "War ama albaabka qabso ama madbaha gal." Anaga tag buu yidhi, balaaya madbaha u gasheen, noqoqodanahay. Wuu ka baxay, albaabku qabsaday. Gabadhii marka ilaa iyo lix carruuray haysa. Soomaaliduna waxay ku xuntahay markay gabadha ay furaan ama ay ka tagaan, carruurtana way raaciyaan, soo maha? Yar yarkana waynu furraa gebigoodaba. Waxaa dhacay, gabadhii dhowr iyo toban sannadood bay adkaysanaysay, dhowr iyo toban sannadood ayay ceebteeda qarsanaysa. Ilaa odaygii dabaday dhigtay, aniga isxukuma bay leedahay, gaariyaro waxay wadataa minivan, ayadaa isu sarraysa, carruurteeda ayadaa masruufta, waxay isleedahay waddankii aqal ka dhiso. Carruurtiiba markaa kuray midho noqoto, dee waa weynaaday carruurtii. Markaa way ii timi, waxay tiri, "Carruurta igu caawo." Carruurta maxaa ku dhacay? Carruurtii waxay ka noqdeen laba: mid sakhraana oo khamriga sidaa isugu shubaya iyo mid noqday qowma Luud, oo qowma Luud noqda. Soo maad garan? Laba waxaan xedhaya fanaal kala dhace, maxaan sameeya? Odaygii aynu soo laqabanay bay aynu soo celino. Odaygii baa loo soo celiyey, odaygii waanu soo celiyey. Dadka buufu ku jiro, buufu ku jira, dadka ka saara buufka moogta. Waanu soo celinay. Ilan waxa weeye oday aan caruurtii, oday carruurtii ka maqnaa 12 sannadood iyo jarjar. Yar yarku odayga guriga dhex taagan waaba la yaaban yihin. Hooyadii ku yidhi, "Who is this? Kani waa iyo horta?" Say tiri, "Kani waa aabbaha." Markaasuu yidhi, "Xaguu ku maqnaa? Xaguu ku maqnaa?" Inankii iyo inantii iyo inamadii iyo hablihiiba odaygiina ma arki karaan, islamana fahmi karaan, isma arki karaan. Odaygiina waxaa ku qufulan, waa fadhiiso, haddii kale in waa ku karbaashi doonaa. Asagana waxaa ku leey, ima taaban karti, dowladda aniga odayna boolisinta booliis kugu yeedho inaan godka ugu tuuri. Waxaa dhacday marka tarbiyaddii meeshii way ka maqan tahay. Shabaabka yagii ma hablihii mise inamadii? Hablihii Ilaahay wuu noo hanuuniyey oo hablaha waxaa gacanta noogu haya hooyooyinka. Waayo hooyada Soomaaliyeed si walba ha waalato, waxaa ka dhaadhacsan weli, waxaa ka dhaadhacsan ninku meel walbuu ka soo bixi, ha iska waasho, khamri ha soo cabo, cid ha soo dilo, jeel ha soo maro, in wax ha soo xado ama tacliinta ha ku xumaado, meel walbuu ka soo bixi. Inanta laakiin way ilaalinaysaa, waxay is leedahay dee ceebteedu waa ceebtaada, oo haddii berito ay soo uuraysato ama meel lagu arko, dee cid albaabka isa soo taagaysaa ma jirto. Marka hablibay ku mitideen. Waxay hadday dumarku hablo yar indiyo inama ku mitidi lahaayeen, ummaddu way noo hagaagi lahayd. Hablii markaa tacliim bay yeesheen, way soo hagaageen.
Inamadii laakiin way naga sii socdaan in yaroo Ilaahay u naxariista mooyaane. Waxaan u jeedaa, waxaas oo dhan uga jeeda tarbiyaddii islaamiga ahayd ee aanu u baahnay ka bulsho horta meeshii ma joogto. Idinkana ka mujtamac Soomaaliyeed, haddii aan carruurta la hanuunin oo hareeraha aan laga qabanin, dee lasoo dhoweynin, ayaguna albaabka ayay qabsanayaan. Waxaa waaqico xaqiiqiya markaynu taariikhdii saxaabada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo dadkii islaamka hayay aynu ku noqono, waxay noo cad dadkii diinta qabsaday ee qaatay ee aaminay ee ugu horreeyay dhalinyaray ahaayeen. Haddii Abubakar la eego, haddii Cumar la eego, haddii Cabdiraxmaan bin Cawf la eego, haddii Sacd bin Abi Waqaas la eego, haddii la wada eego, waxay ahaayeen dhalinyaro 17 jir, 14 jir, 13 jir, 16 jir, 27 jir, 30 jir, eriyadaasay ahaayeen. Marka diinta cidda xambaari karta ee qaadi karta waxa weeye dhalinyarada, ee ma aha hadigoor dadka waaweyn. Haddii aynu ka taataabano xaaladii asxaabta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay yaryaraayeen, waan inoo soo gunaanadaya insha Allah. Waxaa laga soo warramay inay asxaabadii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inay ahaayeen nebigu xanaanayn jiray, oo xadiidkii Malik bin Xuwayrith radia Allahu canhu wuxuu yidhi: nebigaanu u nimi sala Allahu calayhi wasalam annagoo dhalinyaro fara badana, muddo 20 habeena waanu dulsaar baan u hayna, nebigaanu la joognay sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu marka wuxuu dareemay inaanu u darsannay reerahayadii, inaanu reerahayadii u darsannay, oo dee nebigu ilaa wuxuu dhalinyaradan ayuu doonayaa inuu xanaaneeyo, aanu ku adkaynin. Haddii maanta aynu kamaanka dhalinyaro aynu wada saarno oo aynu ka dalbanno inay maalin oo dhan Qur-aan akhriyaan, habeen oo dhan qiyaam tukadaan, inta u dhaxaysa dee ma kari karayaan. Marka maa nebigu wuxuu dareemay, wuu yidhi Malik bin Xuwayra: inaa ishtaqnaa, inaanu u darsanay reerahayadii. Wuuna waraystay. Wa kaana rafiiqan raxiima, nin rafiiqo raxmad badan buu ahaa buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Markuuna waraystay buu ku yidhi: irjicu ilaa ahliikum, war dadkiinnii iskaga noqdo, reerihiinnii iyo tolkiinnii iyo degmadiinnii ku noqdo. Wamuruuhum, waxaa ku amartaana inay tukadaan. Wasalluu kamaa ra'aytumuunii usallii, sida ii aragtaan u tukanayana u tukada. Oo markay salaadu timaado ka idinku adima, ka idinku weynina haydin tukiyo. Waxaa halkaa laga arkayaa inuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu danayn jiray xaaladda dhalinyarada. Aan soo gunaanada su-aalo, waan jecelay inaan idiin furo albaabka su-aalada inaan furo. Ninka dhalinyarada ee Soomaaliyeed bishakli caam arrimuhu ayaa loo baahanyay inuu ogaado. Midna waan ku celcelinayaa aan meelo badan kaga dhawaajiyey, taasoo ah burburkii waddankeenna ka dhacay. Inaka ka qaran, ka dad, laga yaabaa inuu aragno si xun, lagana yaabaa inuu Ilaahay xikmad kale uga jeeday. Waxaad moodaa dadkii Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed dacwadda waxay gaadhsiiyeen adduunka meel walba, hadalna kumay gaadhsiinin. Yani bal raxmadda Ilaah ku fiirsada, hadal ay hadlayaan iyo muxaadarooyin ay jeedinayaan iyo duruus ay dhigayaan iyo kutub ay akhriyayaan iyo idaacado iyo telefisyon ay ka hadlayaan kumay gaadhsiinin dacwadda adduunka. Waxaan uga jeedaa, ugama jeeda dacwadda dadka Soomaaliyeed gudaheeda, waxaan uga jeedaa dabadda, dadka ajanabiga ah. Waxaynu ku gaadhsiinay aragti nala arkay. Waxaanu tagnay Canada, ayagoo Hindidii naga soo horreeyo yimi 60-adii iyo 70-adii yimi, dumarkoodu xijaabka ka khajilaan. Lubnaaniintii iyo Carabtii oo baaba'ay oo milmay ayaanu u tagnay. Tuulo yar baanu tagnay beri.
Aan idinka sheekeeya caynka Carabta xagga ugu baabadayn. Tuuladii waxaanu tagnay, waxaa la yidhi 80% dadka cadcadee arkaysaan asligoodu waa Lubnaani iyo Suuriyiin. Meesha waxa ka dhisan tuulada dabadeeda, waxa ka dhisan marka la soo gelayo xabaal iyo masjid yar isku ag yaalla. Xabaali markaan dhex maray, qofkii ugu horreeyey ama ugu weynaaye, xabaashii ugu weyneyd way ku qoraana moogta taariikhda iyo magaciisa iyo goorta waddanka soo galay iyo hadduu dictoor ahaa, inuu dictoor ahaa iyo waxaasoo dhan. Waxaa lagu aasay qofka 1905, 1905, 1009. Soomaalida isticmaal baynu ku jirnay markaa. Ninkii ugu horreeyey meesha lagu aasay 1905. Masaajidkii baanu gallayoo horta masaajidkii markaan albaabka sidaa u furay, waxa qure ee nool ee masaajidkaa ku aanu ku aragnay waxay ahayd mas ama wax abeesaanu ku aragnay, mas intaa laqo halaqoo meesha dhex jiifa ayaan ugu tagnay. Waa masjid laga haajiray. Masaajidka carruurtan jiiraankee gaaladii markay buuq ay sameeyaan laga soo eriye meelaha ay habeenka Sabtida iyo Axadda ay iska fayaamayaan, dee iska khamriyeynayaan, iska ciyaarayaan, ayay masaajidka yimaadaan. Inta xagga dambe kasoo dhacaan bay ku ciyaaraan, dance floor ka dhigtaan masaajidka. Masaajidka marka waa laga haajiray. Waxaa markaanu la soconnaa nin ka yimi meel waa Central America, jasiiradeeda Central America ayuu ka yimi. Waa nin madow, laakiin asligiisu Afrikaaniyo Afrikaaniyo madow oo markuu yaro xanaaqo aad ka cararaysay wejigiisa. Ninkiiba aada iyo aada u murugooday. Ninkiiba wuxuu yihi, masaajidkan muftaaxiisa cidda haysa tus. Waxaanu loo tilmaamay, magaaladii baanu gallay, nin madow baanu aragno marmari, waa tuulo yar, waa Suudani. War Muslim ma tahay? Ayuu Muslim? Yes bui, alxamdu lilah. Masaajidka ma taqaana? Haa. War masaajidka ayaa ka mas-uula? Magac gaal buu noo sheegay, magac nin gaal ayuu noo sheegay, adariskiisina wuuna siiyey. Ninkaa u taga buu yidhi. Waxaanu tagnay guri gabar cadi ay joogto, laba inana yaryar baa u jooga, tanuurad gaaban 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 bay xidhan tahay. Waa gabadh cad oo dee samar joogta, waad u malaynaysaa caynkay u bedelantahay, maryahay xidhan tahay. Ay yaro meesha marmarayaana waxiimaya. Saanu ku nidhi, hebel guriga ma joogaa? Say tiri, may, laakiin iminku soo socda, waa gula soo hadlay, halkan uu taagan yahay. Waanu iska yara sugnay. Waxaa noo yimi markaa soo galay nin cad oo suul xidhan, nin cad oo suul xidhan baa soo galay oo magaciisu John something la yidhaahdo. Waanu yaabay, are you Muslim? Ha. Haddaa John something waa maxay? Suli, no, magacaas magacii waa magac, waan bedelay magacii aabahay. Waxaa la odhan jiray aabahay waxaa la Cabdiraxmaan, John Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Bal cajaa'ibka eeg. Gudihii baanu fadhiisanay. Ninkii madoobaa nin soo muslimay buu ahaa, isagoo qudhis diinta ku cusubtahay, laakiin 20 sanadu muslimaha diinta markaa wuu u halgamaayo, wuu dadaalayo, meel bay ka gubaysaa ina diinta lagu arko, inuu ku arko dee wax diintii yasaya ama meel xun. Aad buu u murugoodo, si xun buu la hadlay ninkii. Marka hoos buu eegaya, saas u fadhiya. Waxaan anaku yaqiinsanay markaa inuu ninkani dee isagoo qudhiisu murugoonayo oo qiiroonayo oo dee xamiyat alislaam calaa aqal ay ku soo noqonayso. Wuu kacay, intuu boodiyaha saa u dhirbaaxday buu kacay, guduhuu galay, muftaaxii intuu soo qaaday buu ku tururi, ma doonaysaa masaajidka? Qaado, nagala tag. Waanu iska soo baxnay. Ummadaha anaka ummadahaa soo jooga ayay Soomaalidii waddankii soo degtay. Soomaalidii raggi wayna kaasoo masaajid salaat almaqrib meel layskala taagan lama joogin, lama lahayn. Dumarkeeni meel walba ha joogaan, Ilaahay noo barakeeye, jilbaabkaasay xidhan yihiin. Jilbaabka min ara'si ila akhmus alqadameyn bay asturan yihiin. Hindidii qaawanayd iyo Carabtii markay arkeen Soomaalidii ayay war kuwan af Ingiriisi garanaynin, dhaqankan aan garanaynin, Islaamtu barafka, annaka barafka ilaa jilbuhuna gaara, alxamdu lilah. Islaamtu intay jilbaabkeeda la soo hadaafto, ay barafka soo xaadho, ayay dukaanka soo galaysa. Danna kama leh, danna kama leh. Ayuu ku khushuucay. Sheekooyinka yani aan ku farxo waxaa ka mid ah sheeko beri gabadh Soomaalida jilbaabkaa sidata July, Julyna annaka aad bay u kulushay, July jilbaab sidata ayaa waxay ka soo waxay ka soo bax waxay soo galaysay mall. Gabadh cad oo maryo gaagaaban xidhan oo qaaweyna way ka soo baxaysay mallka. Gabadhii caddeed baa intay saa u eegtay bay ku tiri, "Are you not hot? Miyaanad gubanaynin?" Ilaan maryihii balcadii bay xidhan tahay oo maasha Allah inanteenu way xereerantahay, Ilahay noo barakeeye. Tanna way qaawan tahay, waxa bay soo haysataa inay say tiri, "Miyaanad gubanaynin?" Say tiri, "Kulaylku wuxuu yahay aakhiraad ogaan doontaa." Way iska dhaaftay. 3 sannadood ka bacdi ayaa inantii wax tiri, masaajid baan soo galay dhahdo Jaamici Mosque, wuxuu nagu yaallaa Toronto. Gabadh cadoo shareeran bay igu soo boodo, dhab i siisay. Markaasay tiri, "May garanaysaa?" Saari, "Maya." Say tiri, "Maalintii gabadhii baan aad ku tiri, you will know, waxaad ogaan doontaa, aakhiraad ogaan doontaa kulaylku wuxuu yahay. Kelmadii bay tiri way igu dhegtay. Aakhiro iyo kulayl waan baadhabay, Biblekii baan ku noqday, aakhiro iyo kulayl wax badan baan ka waayay. Kaniisadii baan tegay. Kaniisadii wuxuuna igu yidhi baadarigu, wuxuu yidhi, "Do you believe in Jesus? Jesus ma aaminsan tahay?" Haa. "Ha ka warwarin, dembigaagii o dhanba Jesus baa xambaarsan, ka warwarin," buu yidhi. Marka waxay tiri, waan ku qanci waayey. Dee waan baadhabay tiri, research baan sameeyey, cadaabtan iyo aakhiro diin ka hadasha sida Islaamku uga hadlo waan waayey. Islaamkii baan doontay, waan baadhay, waxaan soo ogaaday aakhira waxay tahay, cadaabtu waxay tahay, jannadu waxay tahay, kulaylku wuxuu yahay. Waxay tiri, markaasaan qiray ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadu rasuul. Bal ka warrama inakoo muxaadarayna, inakoo hadalna, inakoo kutub dhigna, inakoo intaynu qurbaha diinta ku fidino, meel walba aan tago, Ingiriiska, Norway, in Denmark, Finland, meel walba Yurub oo dhan, North America oo dhan, meeshan tagaba masaajidka Soomaali baa ka buuxa. Dhalinyaradan Ingiriisida kula hadlo, afshubureedkan kula hadlo, waa wada Soomaali, 70% waa Soomaali. Koorsiyaanu jaamacadda ka bixina isqoraan 500, 400, 250 ayaanu ka bixinayo 2 wiikana, 5 cisho isku xigta. Kooxa dhan ayaa Soomaaliya. Marka idhahdo yaa Soomaaliya, gacanta la wada taagaa, gacanta ayaa la wada taagaa. Inaku marka diinta waynu fidinaa. Dhalinyaradu marka Soomaaliyeed iyo kuwa halkan joogaba iyo dhalinyarada Muslimiin ha ogsoonaadaan inay yihiin inay diintooda bartaan, ay yihiinna xamalat arisaala, inay diintana iyagu kuwii xambaarsanaa ee daadahaynayay ee hogaaminayay ay fidinayay inay yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haynoo barakeeyo ummadeenana. Waxaa laga filaya qofka mu'minka ee shaabka ee Soomaaliga ee muslimka inuu ogaado diintani inay tahay diin alciz. Diinteennu waa diin alciz waalkaram, waa diin alkhayriya. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas. Ummad inaga inaga wanaagsani ma jirto, ummad inaga inaga wanaagsani oo Ilaahay abuuray ma jirto. Qofka mu'minka markaa ninka dhalinyaradii maanta waa inuu ogaadaa inaynu waynu horta runtii meel xun ba ummad ahaan meel xun baynu taagan. Yani marka naloo eego ummadaha kale ee dee gaalada ah, adduun ahaan iyo xukum ahaan iyo wax istaris iyo wax wada qabso, meel xun baynu ka taagan. Laakiin ka diin ahaan way inoo taalaa, khayr umma ayaynu nahay. Ilaahayna haygu gargaaro. Waxyaabaha ugu adag ee carruurteenna aanu ka dhaadhicin kari lanahay ee dadka qurbaha noo jooga ay gaaladuna buunbuuneen waxaa ka mid ah why, way ku odhanayaan, why we always fight?
Waayo haddaad Jaziira daawatid, Jaziira weliba waxay taadigaraysaa inay labada dhinacba keentay. Haddaad CNN-ka daawatid ama Fox News daawatid ama BBC-ga daawatid, waxaa le dagaal Ciraaq baa ka dhaco, qaar baa isqarxiyey, wax dhacay. Afghanistan waa la isku laynaya, Suuriya way isku madheen, Masar waatan way rogantay, Libiya gurubgurub baa loo baxay, Falastiin waatan Yahuudi madhantay. Meel wal oo ataabatid ataabataaba muslimiintii dagaal bay ku jiraan, ayagiiba wax isbaabi'inaya, ayagiiba dhalinyaradu markaa yani subxaan dhalinyaradii salafka culammadu waxay uga bilaabi jireen baa layidhi tafsiirka suurat Alanfaal iyo suurat Tawba, waayo ciz iyo sharaf iyo karaama iyo hayba ayaa carruurta markaa lagu beeri jiray. Waxaa bale Ilaahay baa ku adeegay, baleeg Jibriil weyna ag taagna dagaalkii, baleeg inagoo 300 ayaynu kun jabinay, inagoo sidaasa ayaynu dagaalanay. Waxaa lagu beeri jiray cizat alislaam ilmaha. CNN iminka waxay nagu beeraan, ay carruurtii ku beeraan inay islaamku ay yihiin, ay tahay diin dagaal jecel, dadka muslimiintana ay iskhilaafsan yihiin oo had iyo goor ay kala jajaban yihiin, oo waa firaq, waa axzaab, oo kani waa tabliiqi, kani waa islaax, kani waa tajamuc, kani waa ictisaami, kani waa salafi, kani waa xaweye wacaynka inakiiba xitaa kani waa reer hebel, kani waa degmada. Subxaan Allah. Marka carruurtii ayaa waxay nagu adkaata marmarka qaarkood inaanu cizat alislaam u sheegno, laakiin qofka shaabki waa inuu ogaadaa alcizatu lilahi walirasuulihi walilmu'miniin. Diintana, diinta islaamka, laga yaabo dadka muslimiinta Ilahay cizadii wuu siiyey, laakiin dadka muslimiinta inay kacaakufaan, laakiin alcaaqibadu waxaa le lilmuttaqiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala diintan wuu u gargaaraya. Ninka dhalinyarada waxaa laga filayaa islaaxi nafsi, islaaxi daat ayaa laga filaya, oo inuu asagu ku dadaalo inuu ishagaajiyo. Mashaakilka dhalinyarada Soomaalida inaga haysta waxa weeye inanka Soomaaliyeed ee shaabkii cilmi wuu baranayaa, muxaadaraadkii wuu dhegeysanayaa, kutubtii wuu xafidayaa, cilm alaala wuu baranayaa, naxwigii iyo carabigii iyo qawaacidkii iyo fiqigii iyo caqiidadii wuu baranayaa, laakiin waxa inagu yar inteena badan taskiyat nafs. Taskiyat nafs, inuu qofku asagu isdaahiriyo oo iimaankiisa ka shaqeeyo oo qiyaama leyl istaago oo Qur'aan akhriyo ku dhaqmo. Taqwa Allah baa inaga maqan, taqwadii Ilaahay inagama maqnaayo, way nagu yartay. Oo aada waxaynu u saaraa laxaadka, waxaynu saaraa ma cilmiga, waana arrin aada u wanaagsan, waayo waa kii waynu garanayo alcilmu qabla alqawli waalcamal, laakiin cilm bilaa camalna waa musiibo, cilm bilaa camal iyo taqwana waa musiibo. Khashyat Allah waxaa la weydiiyey Imaam Axmed, Imaam Macruuf baa la weydiiyey, markaasaa Macruuf ka waran, markaasuu yidhi wuxuu gaaray meeshii cilmiga ugu sarraysay, taasoo ah khashyat Allah, waayo inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi culamaa. Cilmigan ujeedadiisu waa maxay? Inaad Ilaahay ka cabsatid, inaad saqdhexe istaagtid, inay ilmadu kaa timaado. Ilmadu xitaa inaka wadaadadeenna hadduu wadaadku yaro qiiroodo, Qur-aanka uu yaro akhriyo, ilmeeyo, waynu la yaabna, war muxuu la ooyayaa buu yidhi. Wadaad nala tukanayay oo wadaad ayaa wadaadkiibaa dee iska yara qiiraado, uu iska intuu suurad qabsaday buu ku celceliyey, markaasuu yowma naquulu lijahannam buu ku celceliyey. Markaas hadda dambena assalaamu calaykum, assalaamu calaykum ayuu yidhi. Waxay dhaheen muxuu la ooyaya horta, hore wareys badanaa buu yidhi, munaga aamuso. Yacni wadaadku waxa uu la yaaban yahay muxuu la qiiroonaya. Beri baanu waxaanu Soomaal markaan Canada Toronto joognay ayaa waxaanu ururinay Soomaalida isla heshiisiiya. Marka reere isleynaya waxbaanu isu keeno, dee wadaadadii baanu cid walba waanu leenahay. Wadaadada reer waqooyi waliba kasi yar waan kasi yar adag horta, maasha Allah. Markaasa markaanu ururinay nin baanu u dhiibnay microfoonka aanu garanayno inay ilmadu ay ku dhowdahay oo reerahan islaynaya weliba ka mid ah. Markaasaan u dhiibno, markaasuu microfoonkii qabsaday, markaasuu ku bilaabay inama almu'minuuna ikhwa Markaasuu ilmeeyey, markaasaanu kinigiskii u keenay, markaasuu baroortay, markaasuu mid baa soo kacay suu mikrafoonka la booday, markaasuu annakoo reer hebel horta ninka nama matalo buu yidhi. Waa ninka waa nin reer hebel, annakoo reer hebel buu ninka nama matalo. Kowda buu yidhi, nin ooyana naguma jiro. Waaba ceeb yani, nin ooya naguma jiro. Waayo wuli ninka ooya waa nin dhufaanan oo xiige aan lahayn buu yidhi. Yani taqwadii nebigii baa ooyi jiray, Cumar baa ooyi jiray calayhi salaatu wasalaam, Cumar baa ooyi jiray radia allahu canhu. Innaka inaguma qoraa kitaabka. Marka waxaa looga baahanya ninka dhalinyarada ah inuu taqwa Allahi la yimaado, khashyat Allahi fi lghayb, khashyat Allahi fi lghayb waa loo baahanya. Oo marka nebiga sala allahu calayhi wasalam looga sheekeeyo dhimashadiisii iyo noloshiisii iyo caynkii dee u soo bayhooho u soo baranbaray dacwada aawadeed, waa inaynu wada qoynaa. Markaynu looga sheekeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacala cankuu mu'miniintiisa ugu gargaaro, waa inaynu khushuucnaa. Marka ninka dhalinyarada cilmuu xambaarsan yahay yay noqonaysa sidii Ilaahay ku tilmaamay Bani Israa'iil, laakiin waa inuu noqdaa cilmi ku duxa oo wadnihiisa gala oo ishu ay ka turjunto. Waayo wadnuhu hadduu dhagax uu yahay, ishu ma damqanayso, ma ooyeyso. Il ilmayse waa il wax og oo wax u qarsoon yihiin. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada waxaa looga baahan yahay inay taa ogaadaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha soo hanuuniyo. Waxaan ku soo gunaanadayaana, haddaad dhalinyaro aad tihiin, dhalinyaro aan wada nahay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala cizad iyo sharaf iyo karaamad iyo haymano inoo haya. Ilaahay marka aynu isku xidhno, Ilaahay subxaanahu wa tacala waqtigaa inoo barakeeyo. Wajazaakum Allah khayr. Wixii dee su'aala insha Allah waxaynu ku wareejin hadduu waqti haray, haddii kale waynu iska soo gunaanadaynaa. Subxaana rabbil cizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbil caalamiin.
Wanaagsan ha ka siiyo kelimada, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro, innagana Allah inagu anfaco. Wiil maqla oo wixii ay maqlaan ku dhaqma Allah inaga yeelo. Koley dee dhalinyaraa la yahay oo sheekhu raggu ka dahma waaweyn buu yidhi, laakiin nin qirsan inuu dhalinyaronimo dhaafay naguma jiraan malahayn. Oge waa dhalinyaro cuslaatay iyo dhalinyaro weli fudud, labadaas un baan u qaybsanay. Wixii de kolley su'aale ah oo weliba mawduuca ku saabsan haddii ay jiraan, ile dee wakti baan inoo haray, hadda aadaankii baxaya, wakti aan haysanaa, su'aalaha ku soo booba, waa inoona soo kooba, inoo soo yaraya insha Allahu tacaala. Sheekh, waxaan rabaa inaan khalweeyo, aqoonna uma lihi, laakiin dhegta ayaan ka maqlay ee sheekhow sharaxaad iga sii bilixsaana.
Khalwadan muxuu uga jeedaa marka?
Khalaawada kulley waxa Khalaawada waxa loo yaqaanay aniga lafteeda raggii dibaa sheekhiyaashiin inuu qofku naftiisa la gooni noqdo, meel galo, cibaadaysto, qur'aan akhristo, salaad tukado.
Khalaawada. Nacam,
Waxa weeye hadda hadduu doono malaa jamac iyo jamaacad iyo jimcaba muddadaa ka go'o.
ka go. Nacam.
Ha, saasun buu ka wadaaba intaas.
Horta dee nebigu sala allahu calayhi wasalam way jirta marmar uu dadka ka yaro gaabsan jiray. Mararkaasina waxay ahaayeen dee markii ictikaafka aakhir cashar awaakhir, cashar awaakhir min Ramadaan oo kale, nebigu sala allahu calayhi wasalam masaajidka ayuu iman jiray, dadkana wuu ka reerkiisana wuu ka iman jiray. In wixii aan xaajad ahayna dadka lama xidhiiri jirin. Hadduu qofku markaa uu doonayo inuu ictikaaf masaajidka ku sameeyo oo aanu jamca iyo jamaacadda midna aanay dhaafaynin, dee laa ba's. Jumhuur culamaa waxay ogol yihiin ictikaafka inaan lagu samayn karo masaajidka waqtiga doonto ha noqotay, Ramadaan iyo Ramadaan la'aan. Laakiin waxaan ka warwarsanahay kelmaddu ku dara yidhi uu cilmiga ka sheegay, qofku hadduu aanu cilmi lahayn inuu horta meelaha ku fogaado ma wanaagsana. Waxaa loo baahan yahay horta cilmi inuu la yimaado.
Cilmigaasoo u gargaaraya haddii ay arrimuhu ka yara qalloocdaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa laga soo wariyey inuu yidhi 1000 caabid ayaa uga fudud inuu shaytaan lumiyo min caalimin waaxid. Yani 1000 caabid, 1000 qof oo caabid oon cilmi lahayn shaytaanku wuu duufsan karaa, wuu lumin karaa. Laakiin caabid qura way ku adag, yani caalim qura oo cilmile way ku adagtay. Marka qofku doonaya inuu yaro khalaaweeyo, nebiga masaajidka yimaado, uu fadhiisto, uu dadka ka fogaado muddo gaaban siduu naftiisa u raajico, xisaabaadkana u raajico, laa araa fiihi ba's, anigu taa umarka wax weyn, laakiin cala sunna waa inaanu jamaacadda ka habsaamin, waa inaanu jumcaha ka habsaamin oo ka maqnaan, waa inaanu dee meel uu isku soo xidho, hadduu kayf kahaf isku soo xidho sidii uu yidhahdo nebiga sala allahu calayhi wasalam kahafka ku jirana kahaf baan gelaya. Waxaynu leenahay sheekada waa laga quman yahay, shariicadana meelaan kaga banayn karo maan arag weli. Wallahu aclaa wa aclam. Nacam.
Saa'ilkan isaguna wuxuu leeyahay gabadh ayaanu waxaanu ku heshiinay inay daawo cunto si aanay ilmo u dhalin. Ma guursan karaa gabadhaa anoo sina ka dhowrsanaya? Haddii aan mar labaad ku noqdo sidii uu soo qoray malaa qalbiga ku jirtee, wiilku wuxuu leeyahay gabadh inaan guursado aan musbaqanba ku sii heshiinay inaana waxba isu dhalin oo ay kiniin cunto si aanaan meeshaas, sidaa ma isku guursan karaa shardigaa?
Nacam. Horta nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii ku yidhi fi saxiixi Albukhaari wa Muslim: almuslimuuna calaa shuruutihim. Qofka muslimkii hadduu shardi galo waa inuu ka soo baxa uu fuliyaa. In qofku hadduu doonayo inaanu caruur dhalin oo aanu sababtu u diidayana ay tahay waniyo imika waqti ma hayo, ama uu diidayo in carruurtu ku farabadato, ama uu yidhaahdo iskuul baan dhiganayaa, ama waan waxbaan yaro urursanayaa, ama safar baan gelaynaa, oo markaa lagu heshiiyo inaanay caruur la dhalin, shariicaddu may diidin. Xadiid Jaabir: kunna naczil waalqur'aanu yanzil. Casliguna waxa weeye, casligu waxa weeye ina gabadh laga ilaaliya inay uuraysato. Shariicaddu markaa ma diidanta. Shariicaddu diidanta waxa weeye inuu ninku idhaahdo caruur ma doonayo waayo ma masruufi karo, uu mas'alata risq soo geliyo. Risqna Ilaahay baa qoray, kama fi saxiixi Muslim lagu sheegay 50,000 oo sanad ka hor ayaa risq qofka loo qoray, Ilaahayna Qur-aanka in badan buu kaga hadlay. Marka hadduu leeyahay waxaan doonayaa inaan isyaro basriyo, waayo laga yaabo in ayadu iskuul ku jirto, ama asigu inuu iskuul ku jiro, ama uu doonayo inuu fududaado, ama buufiskan idinku wada jira ku jiro, uu doonayo inuu la cararo, wax walba ka yar. Marka hadduu taa wuu ku guursan kara. Weliba wuxuu sheegay kelmad makhaafati zina baan ka fahmay. Makhaafati zina, qofku hadduu dareemo uu naftiisa u boqo inuu zino ku dhaco, waxaaba waajib ku noqonaysa marka inuu guursado. Hadduu qofku zino naftiisa uga baqo, waxaaba waajib ku noqonaysa uu kari karo inuu guursado, waayo wuxuu gelaya mas'alad aada u xun, mas'alad aada u xun ah oo khatiira ayuu ninkaasi fooda u saaran yahay. Markaa waa is ilaaliya.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay dhibtu waxay ka jirtaa laba arrimood, daraag iyo isboorti, maxaa xal ah?
Marka waa dhibta South Africa haysata. Anigu buufis baan moodayay in la haysteen. Sports iyo drugs then in waxa drug la yidhaahdaa waxaynu faham naga wada qaadhacsan inuu xaaraan yahay, marka xukunkaa ku noqon mayno. Waxa meeshii taalla waa dadkan waxaan isticmaalaya ama aladiina yatacaatawna almukhadaraat, caynkeebaynu uga soo saaraa, caynkeebaynu u soo hanuuninaa, caynkeebaynu waxaanay ku jiraan uga badbaadinaa. Taa waa dadka ducaadda iyo culamada localka ee magaaladan jooga inay falagooda qabtaan weeye. Waayo qofka khamriga cabaya ama qofka daroogada isticmaalaya xukunkeeda laysa bijaahilin canha, kama jaahil lagama odhanayo ninkan ma garan inuu khamrigu xaaraan yahay, qofna halkan fadhiya odhanayo lama odhan karo ma garanayo zinadu ay xaaraan tahay. Laakiin dadku waa dacf aliimaan hadduu ku dhaco Dee macaasina way hawl yaraanaysa. Waxa timi sportskii baa timi. Sports ma xuma. Yani nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii xadiidka saxiixa inoogu sheegay: almu'min alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka xoogga leh ee qawiga ee dee fitka ah ee dee maasha Allah is haysta, Ilaahay kaasuu ka jecel yahay min almu'min aldaciif, mu'minka iska fidhaha yaryara, mijaha yaryara Soomaalida oo kale ah. Wa fii kullin khayr, labadaba khayr baa ku jira. Marka qofku hadduu sport ciyaaro, anigu waxaan doonaya inaan fit noqdo, sportka waqtigaa uu geliyey hadday daacad ka tahay, cibaada bay u noqon kartaa cibaado. Kama qaala Mucaad bin Jabal: inii axtasibu nawmatii kama axtasibu qawmatii. Yani qofku wuxuu leeyahay, hurdada aan seexdo ayaan u xisaabsada ajarkan ka helayo sidaan u xisaabsado ajriga aan sameeyo anoo soo jeeda. Marka qofku hadduu sport u ciyaarayo, uu leeyahay waxaan doonayaa inaan fit noqdo, inay macsiyadan iyo waay dhalinyaradu haddii aanay ismashquulinin wax xalaal ama mubaaxa isku mashquulinin, waxay ku mashquulayaan xaaraan iyo makruuh. Marka ninka dhalinyarada hadduu isku mashquuliyo sports iyo ciyaaro la ciyaarayo iyo maasha Allah, meelaha way fiican tahay, laakiin sharadku waxa weeye inaanu waajib laa yanhu can waajibin, inaan wax waajiba inaanu kaa qabanin, oo salaadii aanad habsaaminin, oo haddii aad duruus ku xidhnayd duruustii aanad jarin, haddii aad qur-aan xaafisa qur-aankii aanay kaa goynin. Haddii intaa aad ka soo baxdid sportsku dee ma xuma. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wuxuu: callimuu awlaadakum, carruurtiina bara dabaasha iyo dee dhugta ama shiishka iyo canka fardaha loo koro. Saxaabada nebiguna sala allahu calayhi wasalam, kama fi saxiixi wa gayri, masaajidka ayay ku lagdami jireen, masaajidka ay ku lagdami jireen. Waa nooc min sport. Idan kubadii marka may jirin, kubadii kologna may jirin, kubadii lugtana may jirin. In marka shiishka iyo dhugta iyo farda iyo lagdamiyo, taas ayaga marka sport u hayd, siduu qofku markaa naftiisa u dhiso. Marka taasi ma xuma. Waxaa baan u arkaa marka meelaha fitnadu ku badan tahay inaad carruurta lagu mashquuliyo. Annagu subxaanatan one minute isiisid, waxaanu mushkilada ku dhacday beri, waa minutkii Soomaaliga ha, waxaa nagu dhacday in beri carruurtii baanu qaban kari weyn. Markaanu waxaanu samaynay, markaa waxaanu nidhi: war carruurtani way sii waa fara ka bax. Marka coach baan iska soo dhigay, marihii baan soo xidhay, kubaddan lugta basketballkana waan ciyaara. Waxaan yidhi waxaan doonayaa inaan team sameeyo basketball. Waxaa ii yimi wiigii ugu horreeyey, sabtigii ugu horreeyey, 80 inan oo Soomaaliyeed, 80 baa soo xaadiriyey. 80 taaguma hayo, 12 baan ka qaadanaya baan. 12kii waxay haayeen qaar sigaar cabba, qaar diinta aan ku xidhnay, qaar iska waalwaalan, qaar suuqa ku jira, qaar haagsina way ku jireen, laakiin majority-gu waxay kubaddii. Marka garoonkii baan keenay anigii inan kale oo ayaa ila joogay marka, oo aniga adigu oon kubaddaba aqoon, laakiin waxaan adigu gaariga ii kaxkaxee, kubadahan ay soo ururin, markay iga fogfogaadaan. Salaadii baa timi. Marka tukada maanu odhanin, salaad waa waajib maanu odhanin. Waxaan yeelnay ixtiraama, waanu tukanaynaa, kubadda dhulka dhiga. Kubaddii ba dhulka dhigeen. Waar inoo adin Maxamudow, wuu adimay, Allahu akbar, waan tukan, wuu igu soo xidhmay. Sabtigii labaad labaa nagu soo xidhmay, weli maan odhan tukada. Sabtigii afaraad 12kiiba way tukadeen, 12kiiba. Waxaa jiray marka basketballka finals, marka dee ciyaaraha Islaan bay la soo hadashay carruurtiio say way ooyeysaa: "Carruurtii maxaa ku samayseen? Maxaa ku samayseen?" Marka waxaase dee waxbaad kharibtay ee maxaa dhacay? Waxay tihi 12kii intay is urursadeen, gurigii yarkeeda isugu yimaadeen, ayaa iyadoo finalskiia oo ciyaarihii intii ugu dambeysay ayay baktiyeen salaat almaqrib, markaasay wada tukadeen. Weligay maan arag bay tihi ilmahaygoo tukanaya, soo maad arag. Marka kubadda qudheeda khayr loo adeegsado Oo la dhahdo waa nooc min adacwa lagu yaro mas lagu soo dabto, ilaa waa marka wayna dabata aada soo dabatid, laga yaaba inay khayr ayadoo qudheeda laga helo. Wallahu aclaa wa aclam. Jazakum Allah.
Ninkan wuxuu yidhi saa'ilkan: waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo xaas leh iyo caruur, waxaana rabaa inaan diinta barto, waana shaqaystaa. Waxaan rabaa inaad ii sheegto dariiqa ugu fudud ee aan wax ku baran karo. Waa taladoon.
Horta waxaa jirta walaqad cahidnaa ilaa Aadam ayuu Ilaahay yidhi. Ilaahay Aadam cahd baan siinay buuri, laakiin Aadam waxa mushkiladiisu noqotay cazmi baan loogu tegin baa layidhi. Yani waxa cazmi waa arrin adag. Qofku hadduu casiimad uu leeyahay, casiimad uu wax doonayo, wax hadduu doonayo wuu fulin karaa. Haddii aad doonaysid in wax baratid, anigoo faana iga maaha, laakiin de waxa waa qisa waaqiciya. Full time baan 40 saacadood baan shaqayn jiray wiigi ugu yaraan. Full time schoolla waan ku jira, xaasiya laba carruurna waan lahaa. Jaamacadda saasaan ku dhameeyey, afar carruur ayaan dhameeyey. Cilmigu shaqadan iyo in reerku cilmigu kaama maasha Allah kaama joojinayaan. Haddii aad doonaysid inaad wax baratid, waad baran kartaa. Subxaan Allah, haddaad maanta doonaysid inaad dhegaysatid tafsiirkii qur-aanka oo dhan uu Cumar Faaruuq, waad helaysaa isagoo duuban. Haddaad doonaysid inaad dhegaysatid Buluuq Almaraam, Shariif Cabdinuur wuu kuu jooga. Haddaad doonaysid de cilmi meel walba maanta kan telefoonka, combyuterka, meel walba uu ku yaalla. Xalaqadihii masaajidku way badan yihiin. Waxaa lagaa doonayaa laakiin inaad wakti iska goysid, waktigaa cilmiga ku goysid. Waa maqashay taabiciga la odhan jiray Cataa bin Abi Rabaax. Cataa bin Abi Rabaax nin buu ahaa addoona oo madow oo dee aan qurux lagu tilmaami jirin. Asagoo yar oo gabadhii lahayd u shaqaynaya ayuu waktigiisa organize gareeyey. Waktigiisi ayuu organize gareeyey. Wakti wuxuu siiyey gabadha inuu ugu shaqeeyo, gabadha sayidadda ah ee leh ee dee uu addoonka u yahay ayuu u shaqayn jiray. Waktina Ilaahay buu siiyo, wuu Ilaahay buu caabudi jiray. Waktina masaajidkuu tegi jiro, waxbuu soo baran jiray. Waa ilmo yaro addoona, weliba waa ilmo yar, nin weyn maaha oo caqliga waa asagu xakamaynaya, waa ilmo yar. Markay aragtay gabadhii sida ilmahan uu asagu isu organize gareeyey iyo casiimadda uu leeyahay, ayay tiri: "Anta xurun biwajhi illah, Ilahay hortii baan kuu xoreeyey, ordo cilmi baro." Min culamaai umuu noqo. Waxaa laga yaabaa inaan idiinsoo taxi karo 20 caalim ama 30 caalim oo mid walba casiimad aawadeed ay cilmiga uu ku aflaxay cilmiga. Marka ninka dhalinyarada waxaan leeyahay, horta casiimad yeelo kow, waktina samayso. Oo waqti Soomaaliyeed yuu noqon. Soomaalidu waqtigeenu inoo barakaysan, waqtiga ma xisaabsano, inooma xisaabsana. Markan tago waxaan uga sheekeynayay wadaadada qaarkooda mu'tamaraadka aan tago kale ee qoladan Albayaan way fiican yihiin, Albayaan Islaami. Mu'tamarada qaarkood marka Hindida iyo Carabtay aan tago, marka la yidhaahdo 1:05 bay bilaabmaysaa, 1:05 waxaan leeyahay ina alxamdu lilah. Soomaalida laakiin waktigu inoo barakaysan yahay, bacda maqrib baad ku qorantaa lagu odhanaya, ama bacda alcasr baa lagu qoran yahay. Marka qofka Soomaaliga waktiga inuu hagaajista loo baahan yahay. Marka casiimadii, waktigii, ta saddexaadna, laa tukallif nafsak maa laa tutiiq. Naftaada ha kalifin waxaanad kari karin. Hadday qur-aanka noqoto, qayb yar ka qaado. Hadday cilmi noqoto, qayb yar ka qaado. Tallaabo tallaabo ayaa kaaga fadli badan adoo idhaahdo maanta waxaan xafidaya safxadan, berritana ka dhaqaaqa. Markaan saddexdaas aan waqtigan uu isguraya, saddexdaasaan kusoo gunaanaday. Wajazaakum Allah khayr.
Jazaaka Allahu khayran sheekha, jawaabaha waafiga una siiyey Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Muxaadaradii iyo fadhigeena intaas uu inoogu egyahay. Waa tukanaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu na dhaafo wixii aan maqalana inagu anfaco.
Casiimada iyo go-aankaana nin waliba uu bal guntiga dhiisha kaga dhigo. Wakti lama lehe, go-aan baa lalayahay, go-aan adag baan u baahannahay. Dhalinyaradana waxa weeye in badan wax waa laysu sheegaaye, dhaqaaqun baa inoo haray, dhaqaaqun. Diintana aan baranno, dacwadana aan isu taagno, khayrkana aan ka shaqayno. Qof walba shimbir walba shimbirkiisu la duulaayo. Hadda culimadii iyo dhalinyaradii waa kala waaweynaatayoo xadhigii waa u kala go-ay. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaradii dhalinyarada soo dari lahayd. Wabillahi tawfiiq. Su'aal baan ka.